Kabihii baan toos u xidhay, Cabdiqaadir oo awowgay iyo ayeeday waxay isku shukaansadeen meelaha caweyska loo tago, ciyaaraha habeenkii la tunto ee caweyska loo tago bay isugu gabyeen. Gabaygii bay isku shukaansadeen, deetana halkii bay iska soo raaceen, way isguursadeen, waa isla aqalgaleen. Waa ayeeday aabahay dhashay iyo awowgay aabahay dhalay.
Haye.
Halkaa markay isku shukaansadeen oo halkaa isku guursadeen, gurigii la isugu geeyey, aroos lagumana raago lagamana raagay, wixii yaraa kala qaateen ee lootarigii xereeyeen, saddex caruur ay iska dhaleen oo aabahay iyo laba eedooyinkay
Haye.
oo ilaa awoowey ayay kala qaateen. Deedna waxaa dhacday saddex isku nuuga markay ayay dhashay ayuu awowga kasoo tegey, wuxuu soo aaday wadamadan Africa ee jaarkeena ah waddan ka mid ah. Deetana halkaasuu shaqo ka helay, wuxuu noqday dareewaladii Soomaalida ee ugu horreeyey taraaga Africa dhex mara wadi jiray ayuu noqday.
Haye.
Xaafadii dib ugumuu soo noqon. Ma cid baa kaa dambeysay, ma caruur baad dhashay, ma islaam baad ka timi, hooyadood Soomaaliyay ka ahay dambe muusan soo odhan.
Haye.
Wadankii uu joogay buu gabadh madowga ka guursaday, gabadhii buu iskala aqalgalay, halkaasuu iska degay, halkaasuunbuu joogaa baa la dhahaa.
Haye.
Ayeeday dhexday xidhatay, aabahay iyo labadii hablood ee aabahay la dhashay bay soo korisay. Mar xaabay kusoo korisay, mar saambuus bay kusoo korisay, mar waxay meelaha la fadhiisatay kusoo korisay. Wax allaale iyo waxay ka xishootay ma jirto, waxay istiraahda carruurtaada waad ku korin kartaaba way kusoo korisay.
Haye.
Waxbay bartay, waxbarashadoodii bay ku dadaashay, noloshoodii bay ku dadaashay, waxbarashadoodii inay noolaadaan bay markii hore ay saartay, awoodooda dhan isugu geysay. Markii dambena nolosha inay waxbarasho ku darsadaan, waxbarashadoodii iyo noloshoodii markay ku dadaashay ee ay waaweynaadeen, eedooyinkii mid kamida waxay u tahriibtay Sacuudiga.
Haye.
Aabahayna nin weynoo guurdoona buu noqday, wuxuu dhiganayay jaamacadii wadanka, jaamacadii wadanka jaamacad ka mid ah. Waxay isku barteen gabadh qurux badan oo jaamacadda dhiganaysay oo waxa weeyaan dee isaga dooqiisa markaa noqotay oo soo jiidatay ayay isguursadeen.
Haye.
Gabadha aabaha isguursanayaana quruxda badan ee jaamacadda iska soo raaceen waa aniga hooyaday.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday hooyay aaba markay isguursadeen ee isla aqalgaleen, lootarigii koowaad ay xereeyeen anigu ahaa. Aniga markay iska kee dhaleen, gabadh baa igu xigtay, wiil baa nagu sii xigay. Wiilkii oo markaa yar oo wiilkii wax yar uu yahay ayaa dagaalkii markii dee wadankii burburay, wadankii laga soo baxay ayaa waxaanu nimiday Etoobiya. Ayeeday markaa faamilkeedu ninkuun baa lagu canaadayay, faamil wax haysta weeyaan, qurbaha jooga, Canada, UK, qurbahaas oo dhan daadsan, hanti haysta.
Haye.
Ayeeday walaasheed baa markaa process noo xireynaysay.
Haye.
Processkii hadday noo xereynayso oonu Etoobiya joogno oonu processkii ka war sugayno oo fiisahayagii inuu soo baxo in yar ay ka harsan tahay, ayaa waxaa noo soo dhacay war ah awowgay inuu xanuunsaday, gaadhigii la dhacay, jajaban yahay, dhakhtar yaallo, cidna aanu haysan.
Haye. Haye.
Ayeeday iyadoo umula oo caruur yaryar oo isku nuugo sanad, 2 sano, 3 sano haysatuu ka tegey. Maantana caruurtii way ku tacabtay, caruurtiibaa caruur dhashay. Waxaa loo soo sheegay odaygeedii, intaa warqad kamay qaadan, fasakh kamay qaadan. Waxay ku mashquulsaneed nolosha caruurteeda inay kabto. Thank you Ifraax Xasan walaalo.
Haye. Afrax.
Nolosha caruurteeda inay kabto. Markii loo soo sheegay iyadoo qof weyna oo layidhi xaajigii caruurtaada dhalay halkaasuu ku dayacan yahay, maysan odhan waxba igama gelin, waa kii shalay caruurta igu dayacay, xoogga markuu lahaa waa kii ilaabay.
Thank you walaal.
Waxay tiri odaygaygii baan u tegaya.
Bal ka waran dumarkii hore, inkastoo horta hal mid ku fiicnaa dumarkii hore, guurkumay degdegi jirnaa, carruurtooday korsan jireen. Afrax, thank you walaal. Guurkumay degdegi jirin, carruurtooday korsan jireen. Laakiin hablaha hadda jooga, caawa la furaya, habeen dambe guursanaysaa.
Mid waxaan arkay maandhowda calaftaan banay sadde welina ubadki.
Maxaana dhigaya madoqmaan? Maxaana dhigaya madoqmaan nahay?
Yaa.
Maxaana dhigaya madoqmaan nahay?
Oo maxaa idin gubay markaa? Kuleelkan muxuu jiraa?
Dee wixii baan la qabsanay sooma.
Wixii baa iska doonaysaan.
Ahaa. Marka waa inaan guursano, waa khasab.
Haye. Haye, Maryan Run, soo dhawo walaashay. We miss you. Caawa lagu dhufay inta ka dhacday, ku soco.
Cabdulqaadiro, waxaa dhacday, thank you Run.
Mare ka waran Maryan Run haddaan idinku lahaa.
Waxaa dhacday
Maryan Run walaashay, miss you, shoondhadaydii soo dhawow. Haye.
Halkaa markay maraysay xaaladdu sidaa tahay, iyaga waxaa tiri waan tegayaa, xaajigii baan u tegaya. Waxaa lagu yidhi ha tegin, joog.
Haye.
Ha tegin, joog, caruurtaada hayso, fiisahaagi baa kuu soo dhow, ha bixin. Maybay tiri, fiisaha bul Allah ka siiyo odaygaygii oo qurbanacas jooga oo dhakhtar yaala oo xaaladiisa saan aan maqlay laga soo sheegay. Halkaasaan tegaya, halkaasaa ii Kanada ah, agtiisaa ii Kanada ah, agtiisaan jannada ka helayaa, agtiisaasaa wax kasta ii ah, isagaanu tegaya.
Haye.
Ayadii waa la dayriyey, ayadii waa la dayriyey, waa la jaray. Waxaa lagu yidhi nadhaaf waayahe. Ayeeday iyo aabahay iyo hooyaday iyo annagoo saddexdeeda yareeraaba waxaanu tagnay wadankii awowu joogay. Waxaan u tagnay awowo xanuunsanaya, jajaban, lugaha ka jajabay, qoorta ka jabay, gacmaha ka jajaban, dhakhtar yaala, wax saakoo biyaa u siiyaa aanay u joogin. Soomaalida hadday dar Ilaahay u caawinaysa mooyaan, naagtii madowga ahaydna mar alaale markuu gaariga la dhacay intay hantidiisii oo dhan qaadatay ay ka baxsatay.
Waa gabadh.
Caruurna umay dhalin, awelba dhasha way iska ilaalinaysay, waxeeda yarna way ka qaadanaysay, lacagtana way ku gashay.
Sorry awow, sorry iyo awow. Sheekada caawa Nataashina waxaan rajeynaya la damqataan. Guys, caawa sheekada si fiican u dhegeysta, saloolka soo qaata, shaaxa soo shubta. Inta aan ogeyn waa sheekadii Nataashiina. Mar kale aan kusoo celinaynaa. Inantaa caawa halala damqado. Ku soco.
Awow waxaan u tagnay xaaladiisu aad u adag tahay, awow marxalad ku jira. Awow dhakhtarkii baanu kasoo saarnay, guri baanu geynay. Gurigii markaanu geynay oo aanu gurigii ku hayno, awowe markaa hanti ma haysto, gaarigiisii burbur, hantidiisii naagtii madowga ahayd baa dhacday, nolol kale ma haysto. Ayeeday waxay ahayd dumarka buraanbura, aroosyada ka buraanbura. Magaalada marka aan joogno Soomaali badan baa joogto, aroosyada laga soo casuumaa, aroosyadaasay tagtaa, lacag bay kasoo qaataa, lacagta halkaa kasoo heshay nagu biisha.
Haye.
Gurigii awowgay iyo ayeeday deganaayeen guri u dhow ayaanu anaguna degnay, aniga iyo hooyada iyo aabahay iyo labaday caruur ahaa iyaga yaryar ah.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan garaadsaday aabbahayo hooyaday madaxa kaga taagan. Waxaan garaadsaday aabbo hooyo abiyuuskii u darnaa ku haya. Habeenka qaar waxaan kici jiray aabbo hooyo dilaya, cunaha haya, ku tuntumanaya. Mararka qaar intuu biyo soo kulayliyo ayuu tiyo jiifta biyihii dhakada kaga shubi jiray kululaa. Markaasaa biyaha kuleylkeeda, ilaa hal meel baan wada deganahay, wuu nagu soo duuli jiray, markaasaan ku kici jirnay.
Acuudu billahi min haye.
Timaha intuu qabto guriga dhinacuu doono u jiidaa, gowdaasuu ka saaraa, dabka intuu soo geliyo gugubaa, meel kasta jirkeedu uu guban yahay. Inuu keliya ata wuxuu rabaa uun inuu dilo, inuu abayuuso, inuu garaaco, inuu waxa weeye khasab wixiisa kaga qaato. Way ugu baxaysaa iyadoo faraxsan, iyadoo iska habiya, iyadoo caruurteeda ku jirta, waxaasoo dhan uguma baxayso.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdilqaadirow, lacag ma siinayo, musheer ma keenayo, biil ma keenayo, waxba ma keenayo. Jaarkoo dhani way la damqadaan. Hooyo sidan dhibaatadan lagu hayo, hooyo dilkan lagu hayo, albaabka hadduu kasoo galo waa kii hooyo dila wax ku dhufta.
Haye.
Maalintii dambe waxay igu tiri hooyo, hooyo, waxaan samaynayaa, waan inoo shaqo tegayaa, haddaan dharmeer soo helo, haddaan reero guri loo hagaajinayo soo helo, waxaan soo helaan kasoo shaqaynayaa. Inantaydii baa tahay, garabkaygii baa tahay, waxaa tahay adigu adhaxdaydii iyo dhaayahaygii, caruurta yarar walaalada, labada caruur yarar walaalada, intaan shaqada inoogu maqanahay inoo sii ogow.
Haye.
Waayahay, Caruurta yarar bay hooya igaga tagtaa, way noo soo adeeg, way noo soo shaqaysaa. Hadday dhar soo hesho dhar bay soo maydhaa, hadday guryo inay ka shaqayso soo hesho guryahaasi kasoo shaqaysaa, hadday hesho caruurna reerna caruurta ka reebto waxay kasoo shaqayn karayso ayay kasoo shaqaysaa.
Haye.
Way noo timaadaa iyadoo galabtii cunto noo wada, gurigaasaan kasii shaqeeyaa. Labadaa caruur iga yaryar baan guriga ku hayaa, kama baxo, gurigaasaan sii jooga aan kusii haya caruurta.
Haye.
Hooyado iyadoo maanta oo dhan soo shaqeynaysay, caawana dilkiibaa u yaala, biyihii kululaa ee lagu shubayey. Inay seexato ma jecla, inay in yar irtaaxdo ma jecla, in yar inay waqti yar oy ku nafisto helasho ma jecla. Wuxuu ka xun yahay in yar inay caafimaadka ay ku nooshahay baa dhibaya.
Waryo alla yaqaana. Haye.
Cabdilqaadirow, waxay noloshaa hooyaday ku jirto, waxay noo soo shaqayso. Anigu inta ay shaqada ku maqantahay guriga ay caruurta waan uga adkahay. Hooyaday saaxiib bay ila tahay, hooyaday waan jeclahay, hooyaday waan ag fadhiistaa. Maalinta habeenkaa la dilayo hooyaday oo dhan, intaa hooyaday dhibaatoonaysay, xanuunka ay dareemayso, aniguna waan la dareemaya, waan ooyaya, laakiin itaaliya tamar aan hooyaday ku garab istaagan wax kaga celiya ma haysto.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe hooyaday sidii caadada ahayd bay naga kala hadlay, suuqay aaday, way soo shaqaysay. Awal cuntay noo keeni jirtay, adeeg bay noo soo iibin jirtay, cuntay noo karin jirtay. Maalintaa way ka duwanayd. Waxay noo keentay maryo yaryar, waxay noo keentay qalcadaha yaryar dhigaha la gashado, waxay noo keentay biinanka madaxa lagu xidhxidho, waxay noo keentay wax yaroo caruurtu ay jecjecel yihiin. Waxaan niyadda ku haynay oo dhan ay hooyo noo keentay.
Haye.
Waan faraxsannahay. Dhigo yarar bay dhigaha noo sudhay, biinan yarar qurux badan bay madaxa noogu xidhxidhay, kaba yaryar, dhar yaryar bay noo soo iibisay. Ilmuhuna markuu yaryahay waxaa loo soo iibiya uu iska farxaa. Waan ku faraxsanayn, aad baan u faraxsanayn, nolol qurux badan baan ku jirnay. Habeenkii waan seexanay annaga, hooyaday habeenkii oo dhan oo dhundhunkanaysay. Subaxii haddaanu toosnay, hooyaday ma joogto guriga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata. Haye.
Hooyaday ma joogto gurigii. Hooyaday haddaan markay tegaysana way isii dhunkan jirtay, waxaan jirtay: "Hooyo, caruurta inoo sii hay, adigaa gabadhaydii ah, adaa dhabarkaygii, adaa adhaxdaydii ah, qofkii caawin lahaa waa adiga, guriga inoo sii ogow, caruurta sii hay." Way ila sii dardaarmi jirtay hooyaday.
Haye.
Xalay markaan faraxsanayn, habeen qurux badan wada qaadanay, xalay dhana dhundhunkanaysay, noo sheekeynaysay, dhabteeda aan ku gamacnay ayaa noogu dambeysay.
Haye.
Subaxii haddaan kacnay, maalintii oo dhan hooyo suga, habeenkii kale hooyo ma joogto, oona gurigii ka dhex ooyeynoo leenahay hooyaday meeday, ayaa aabbahayo halkaa ka soo galay.
Haye.
Intuuna dilay ayuu yidhi: "Car ooyanaa, waa bilaa hooyo, hooyaad lahaydeen, ina keena." Uuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey gurigii ayeeyo iyo awoowe wuuna geeyey gurigii ayeeyo iyo awoowe.
Haye.
Markuuna geeyey, waxaa dhacday oon gurigii awoowe tagnay, ayeeyo waxay tiri: "Alla, ii keen caruurta, weliba inantan yar, waqti badan baan isla soo qaadano, waan isla soo qaxnay, ii keen halkan iisoo fadhiista ayeeyo." Ayayaan iska ag fadhiisanay. Hooyaday meelay aaday garan mayno, geeriya nolol waxay ku sugan tahay garan mayno. Xalay intaan jiifnay maxaa dhacay ma naqaano, cid wax noo sheegaysaa ma jirto. Ha ayayaan iska ag fadhiisanay.
Haye. Sorry iyo Natashina samuurada ka dhiga guys. Sorry iyo Natashina. Caawa inantaas sheekadeeda inoo soo gudbisay Faaduma ay tiri aad bay u adag tahay. Waxaan rajeynaya inaan la damqano walaasheena inta badan inala joogtay tiimka ka mid ah. Ku soco walaal. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa ayeeyo sidii aniga ii jeceshahay oo ayeeyo halkan agteeda ay fadhiisiso oo waxaan jeclahay ay isku daydo inay ii keento labada yaryar xitaa iga jeceshahay, baa waxaa noo timi eedaday oo Sacuudiga ka timi ayaa noo timi iyada uur leh. Eedaa umushay, ilmo yar bay umushay. Eeda markay aragtay ayay sidan ay ii jeceshahay, halkaa waxay iga bilaabantay nolol kale oo eedu ka xaasidayso in aan ayeeyo agteeda fadhiya ama ayeeyo iga jeclaato caruurta.
Haye.
Ayay eeda hadday sidii ii dhibaateynaysay, laakiin ayay aanay jecleen in lay taabto oo aan gurigii sidii u joognay. Ayaya waxay samaysaa marka ay tegaysay arooska lasoo ballansado ee la yidhahdo aroos baan leenahay, arooskaasaad noo imanaysaa, dhowr casho, 3 casho ka hor baa loo soo sheegaa. Arooskaa markay tagto 2 casho, 3 casho ku maqnaanaysa, hadday doonto waa magaalo kale, hadday doonto waa meel fog.
Maalmaha loo soo sheegay ayayo ay diyaar garoobayso, aniga waxay ii tahay maalmo madow, waayo ayayo gurigaa hadday ka baxdo aabba way dilaya, il iyo aragti baa aabba naga dhexaysa. Waayo hooyaday baan aada ugu eekahay, hooyadayna way i jeclayd, hooyaday buu iga dhex arkaa. Hadduu saa usoo galo anigoo fadhiya, haraati buu igu sii dhaafay Allah. Eeda iima roona oo aaba iima roona. Saddexdaa cashay ayay diyaar garoobayso waxay ii tahay aniga tacsiba ii taala, waan ooyay, ayayaan ku dheganahay. Markaas waxay ku tiraahdaa kaa tegi maayo ayay. Way kaxaysaa, xaafado family fareena bay iisii geysaa, markaasay arooskeeda aadaa. Sidii haddaan kusoo koray, sidii kusoo weynaanay, noloshii xoogaa isbedeshay. De wax isbedela waan kornay mu mooyaane oo xaggii aabe iyo eedo dilkoodii waxba iskama soo bedelin. Ayaa waxa soo dhacay oo xanuunsaday awowgay. Awowaa soo dhacay, awow wuu xanuunsaday, awow wuxuu noqday qof sariirta saaran, awow wuxuu noqday qof sariirta dharka lagaga bedelayo, sariirta lagaga bedelayo baambarka, sariirta cuntada loogu geynayo ayuu noqday. Cabdulqaadir ow, Ilaahay wuxuu ii geliyey raxmad ah awowgey inaan caawiyo, awowgey inaan dhinacan u rogo, baambarka ka saaro, ka tirtiro, saxarada nijaasada kaga meedho gacmahayga, aanan ka ish ishin, aan u xidho baambarka. 13 sanaa jira, aan baambarka u xidho, dharka ka bedelo, korka kareem u mariyo, anigoo ku faraxsanoo ilmo yaroo kaleba ka dhiganaya awowgay, korka kareem u mariyo, cuntada afka ugu guro, markasta ag fadhiyo, la sheekaysto. Waa markanuu iiga sheekeynay waagii ayeeyo say isku guursadeen, say isku barteen.
Maasha Allah.
Oon markasta awoowe agtiisa aanan ka dhamaan. Marka ay soo gasho islaanta eedaday, awowahan oo saxare ka bedelayo kale, uf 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 bay tiraahdaa intay sanka qabato, daaqadaha furto. Waa aabaheed dhalay iyada. Intay uf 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 tiraahdo, sanka isqabsato, daaqadaha furto, ayay qolka luubaan ku shidhaa. Aabaheed saas uu eegaya, xiskiisii uu qabaa, uu garanayaa inantii isagu uu dhalay inay ka ishishayso, tii wiilkiisa uu sii dhalayna ay caawinaysa, garab taagan tahay, gacmaheeda kaga gurayso.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Anigu markaa waxaan ka damqanayaa awowgay damage-kan maskaxeeda soo gaadhaya, in intee la-eg bu qalbiga muxuu iska odhanaya, muxuu isweydiinayaa waalid ilmihiisi uu leeyahay uf uf uu ka ish ishayo, ilmaheeda yarna ay ka hagaajinayso.
Subxaan Allah, haye.
Cabdulqaadirow, aabahay anigoo awowgay uu igu culus yahay, 13 sanaa jira, uu igu culus yahay awowgay, anoo rogaya oo dhinaca kale u rogaya oo la cifle oo buu soo galaa, saasuu ii eegaa, isma yidhaahdo bal inanta yar caawi, aabahaabay wuxuu hagaajinaysaa, bal hadda usoo rog oo keliyaata. Waa oday weyn, waa oday culus, miisaan leh, waa lafa rageed, waa ina yaroo 13 sano jira, in intee leeg bay feedha u haysaa inay rogto, xaggan ka hagaajiso, haddana rogto, dhinaca kale ka hagaajiso. Qof aan isagu isrogayn, istabantaabinayn, ku caawinayn lahaynba dee awoodu kugu caawiyo. Ayayday unbaa markay joogto tiraahdanaa inanta yar feedho go-aysaa, ayay khalad weeye, ayayo unbaa ila rogrogta. Cabdulqaadirow, hadday awoowe ayayo un ila rogrogayso, awoowe sidii aan ugu faraxsanahay noloshiisa sidii ugu jiro, inanka yaraaye eediday ay dhashay soo weynaa, waxay u dilaysaa, u qabanaysaa inanka yaraaye walaalkay ayay rabtaa inay u qabato oo uu dilo oo uu baqajiyo oo uu bahdilo, oo inankii yaraa waxaa ka tegay shimbirtii siduu u baqay. Tayare walaashay looma tulo. Aniga aabe ili aragti baaba naga dhexaysa. Hadduu arko anoo meel iska fadhiya, sidii hooyo uuna uu dili jiray unbuu ii dilaya.
Subxaan Allah. Bal ka warama, Ilaah baan ku dhaariya, qofka waxaa kusoo koray yaa waa waalidkii, waa gurigii uu ku nafisi lahaa, waa dadkiisii, waa ehelkiisii. Yaa sorry baan leenahay, ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday inankii yaraaye walaalkay waan ka damqanayaa in inankii yaraa shimbirtii kasii tegayso, uu bahdilmayo. Waxaan dareemayaa booskii hooyo inaan ugu jiro wiilka iyo gabadhaba. Waxaan u ilaalinayaa oo aan ka difaacayaa dhibaata inay soo gaadho, sidii hooyo u difaaci jirtay oo kale. Wiilka yara walaalkaya la dilaya, la bahdilaya, inanka yara hooyadii arkaysee dee ay la rabaayadeeyey oo kale qaba markay tiraahdo kusoo haliilaya, ciil baa iga haya, waxna kuma samayn karayo.
Habeenkii marka la seexdo ee hal gogol baan wada seexanaynaye, biinkan xijaabka lagu xidho baan ka yar ku muda.
Yaa.
Markuu biinkan xijaabka lagu xidho ayaan ka yar habeenkii markaan gogosha wada seexanaan ku muda. Markuu aa soo dhahaan ku dhahda, car walaalkay maalin dambe taabo, haddaad taabato habeen kasta ana waan kugu mudaya. Biinkiisaan ugu mudayay inankii yaraa markuu ay tiraahdo war dil oo kale, iyada ay kusoo dirtay oo aan ku dhahdo car, ay dee in yaroo aan isku fahmin oo carna aanan toos u odhanay ila way eeda way dilaysaay ayuu istaagaa. Waxaan ku guulaystay inanka yaraa inaan inankayga yaraa ka celiyo, inankayga yaraa shimbirtiisii soo noqoto, qof hadlaya uu soo noqdo, moraal ahaan uu arko qof ilmo aan markasta la dilayn oo la bajinay.
Haye.
Cabdulqaadir oo anigase dhibaatada eeda igu hayshay ta aaba igu hay way igu sii badanaya, way igu sii badanaysaa, way igu sii badanaysaa, way igu sii badanaysaa. Hooyaday baa waxaa naloo sheegay inay xeryaha qaxoontiga joogto.
Haye.
Taleefankeedii baan soo helay, taleefankeedii baan wacay. Taleefankeeda maalintaan waco aabbahay bilaayo u sheegtay baladba kaale sheeg, waa kii idila habeenkii meydnimo igaga taga.
Haye.
Inta aniga uu idilayo ama iyadu ay dilaysa maaha, inta kalena labadooda baa isdilayo isku maqan. Labadooda markay ayeeya kala celiso, ayeeyu dhibaatadii uu hooyadii ku hayay ku haya, waanu dilayn maahaane. Ayeeyo aaba wuxuu ku leeyahay wax laale wixii afkiisa kasoo baxa Ugama turayo, waa hooyadii.
Waana hooyadii. Haye, subxaan Allah.
Waxaa dhacday inan ninkeedu Norway jiro oo agteeda jaarkayga ahayd baan u tagaa gurigeeda. Waxaan ku dareemaa nasiimo inaan ku nastay markaan ag fadhiisto gurigeeda, intaan la joogo deganaashaan ku dareemaa. Jaarkoo dhani way jecel yihiin oo sidaanaan awowgay baariga ugu ahay ayay dadkoo dhani igu jecel yihiin sidaanaan ugu shaqaynayo. Gurigaasaan nasiimo ku dareemaa, gurigaasaan iska fadhiyaa, gabadhaasaan iskala joogaa, gabadhiisaan iskala joogay. Islaan gabadha ay qaraaba yihiin oo ka timi wadamada Yurub waddan ka mid ah baa guriga timi. Markaasay tiri, gabadhan yaree kartida badan ee jagjagta ee quruxda badan. Markaa waxaan soo gaadhaya 14-kii baan ka baxaya, 15 sana soo gaadhaya. Gabadhan yaree jagjagta ee quruxda badan ee kartida badan, alla haddaan wiil haysto waan ku dari lahaa, laakiin anigu wiil ma haystee, islaan aanu jaar ka ahayn wadankii aan ka imid wiilkeeda baan gabadhan u doonaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, ayeeday baa waxay soo maqashay gabadhay habarir tahay baa markaa wadanka islaantan ka timi degan. Ayeeday waxay soo maqashay wadankii gabadhaad habarta u ahayd gabadh islaan wadankaa degan ayaa ka timi oo gurigan joogta. Ayayaa u timi oo ii warrana, ma fiican tahay oo gabadh heblaayo hebel hebel la dhaho oo wadankaa joogta ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa, habareer baan ahay. Allama habareer baad u tahay, waaba gabadhan u rabay wiilkeeda inaan gabadhaada u guuriyo.
Haye.
Gabadhan yaraad ayeyda u ayay waxay tiri, bal aamusoo inanteer waxaa ku ororano waa la iswaraystayo, anigu waan kasoo baxayo. Waxaa go-aan lagu gaadhay wiilkii islaantani wadankaa ay kaga timi ayeydayna gabadhay habarta u ahayd dhashay in laygu daro.
Adiga lagugu daraya markaa?
Haa.
Kow soo ta adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe layimi waxaa laygu yiri, gabadh weyn baad hadda noqotay, 15-kii baad gelaysaa, waa tamaan dhaaftay, xilligii lagu guursan jiray baad gaadhay, wiilkaasaa lagu siinayaa, eedadaa baa dhashay, waa inaabtiga, guurkuna inaabtiguba ku wanaagsan yahay, guurba haddaad aragto inaabti ka door.
Balaayo ilmaabtigu waxay kala dhalaan caruur aan hadli karayn, caruur qalloocan, qaar gacan la, mid illa, waxay dhalaan balaayo baas. Yaa waryaadheen marka ilmaabtiga iska ilaaliya, in adeerkii waxaas qaraabada lama soo dhawaado. Ku soco.
Waa habrowdaagta kuwaasi royalo.
Waa looma soo dhawaado, waxay doonaan ahaadaan. Ku soco.
Ha, laakiin looma soo dhawo, guurka dhow ma fiicnaba.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, anigu guur ma rabo, anigu ma guursan karo, anigu caruurtayada yararaad kama tegi karo, anigu awoogay baan hayaa, anigu waxaa laygu yiri, may, waxaad samaysaa, waad tegaysaa, waad dhoofaysaa, sanadkan maanta ah waxaa nimcaysta oo barwaaqaysta reerka gabadhay u maqan tahay. Caruurtaada inaad caruurtiina yaryar ee dayacan inaad wax tarto soo ma rabtid? Haa. Reerkiina inaad wax tarto soo ma rabtid? Haa. Waa inaad tagto, ninkaasaa ku guursanaya, ninkaasi maanta uu ku guursado ee uu ku kaxaysto ee wadankaa aad tagto, caruurtiina reerkiina wax ku qaban.
Xaguu joogaa markaa ninku?
Wadanka Nataashiina joogta ha sheegin, laakiin waad ogtahay, waa Yurub wadan ka mid ah, wadamada Yurub wadan ka mid ah.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo islaamihii jaarkoo dhan ayaa ii yimi: "Naa tag, naa guur, naa guurso, naa wuu ku kaxaynaya, wuu ku dhoofinaya, caruurtiinaad waxu qaban, maxaad haysataa? Markuu aabahaa soo gelayna wuu kusii laagaa, markuu soo baxayna wuu kusii laagaa, waad keliya gooday, naf meesha kuma haysid, itaal ma haysid, guurso, guurso, caruurtiinaad waxu qaban, reerkiinaad waxu qaban." Hareeraha la iga galay.
Haya.
Hareeraha markii la iga galay, Cabdilqaadir oo wiilkii uu yimi, wiilkii markuu yimi meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, wiilkii habeenkii hoteel buu seexday. Hoteelkii waxaa la seexday aabahay. Way adkaanaysaaye Royalow, aabahay habeenkii markuu la seexday wiilkii wuxuu ku yiri: "Waan kula talinayaa abti, abti baan kuu ahay, walaashay baa ku dhashay, gabadhaa yar maaragtay tamaandhada ee quruxda badan waad dhaqanaysaa, laakiin xillimaad dhaqanaysaa? Hooyadeed waa inaanay ku odhan hooyaan leeyahay, xitaa waa inaanay soo qaadin. Hooyadeed waa masuubo cirka ka soo dhacday. Hooyadeed maalinta ay gurigaaga soo gasho matoor bay saaraysaa, gabadhaa ma dhaqanaysid. Hooyadeed inay u timaado ama la xidhiidho ama la hadasho iska daayo, hooyo xitaa ha ka maqal, ha u ogola afkeeda xitaa inay kasoo baxa."
Adkaata. Haya.
Cabdilqaadiro, waxaa dhacday habeenkii labaadna waa lay aqalgeeyey. Habeenkii labaad markii lay aqalgeeyey ee hoteelkii aan ugu tagnay, hoteel wey, guri maaha, hoteelkii aan ugu tagay ee hoteelkii aan ku aqalgalaynay, anigu ma aqaani af Soomaali badan. Anigoo yarbaa wadankan Africa kamida lay keenay. Luqadda wadankaasaan ku hadlaa. Af Soomaaligii waan fahmayaa, laakiin ma celin karayo. Celintii way igu adagtahay, aad bay igu adagtahay, laakiin marmar waan celiyaa. Laakiin waxaas leeyahay arma intaad wax qalado lagugu qoslaa.
Haya.
Habeenkii markaan saa aqalkii hoteelka u galnay, wuxuu igu yiri aabahaa xalay markuu ila seexday saasuu igu yiri. Waan aamusay, wax kalena kamaan aamusina, waxaan ka aamusay haddii aan la hadlo ama aan wax idhaahdo armo af Soomaaligaygaba uu ku qoslaa. Laakiin waan ka xumaaday aabahay inuu hooyaday abiyuuskii uu ku hayay ugu daray nin aanu aqoon oon iminka anagu isguursanayno inuu ku yidhaahdo hooyadeed waa qumaya.
Haya.
Cabdiqaadira, waxa dhacday ninkii habeenkii halkiibu kool khasaba ku qaatay. Qof aanad jeclayn, qof aanad dooran, qof aanad la hadlayn, qof aanad fahmayn, qof aanad kelmadiis weydiinayn, marka aad nolol la wadaagayso noloshu way adag tahay.
Haya.
Noloshu markaa dhadhan ma laha. Waxaad iska tahay waxa weeyaan qof iska meydo, waxa weeye marba dhinac loo rogayo la maydhayo kale.
Marka maxay?
Miide marba dhinac loo rogayo la maydhayo kale, markaad qof aanad rabin, jeclayn, dooran, la sheekaysan, fahmayn, kelmad isweydiinayn, asna aamusay, adna aad aamusantahay, aad nolol la wadaagaysa, taleefonka la qabanaysaa.
Oo meyd baad noqonaysaa miyaa?
Markaa qofkaan ahaade qof waxaad iska tahay dhagax haddii la tuujin iyo taabasho waa isugu mid weya. Waa markaa marka Soomaalida tiraahdo dhagax tuujin iyo taabasho waa isla dhagaxi. Markaa haa.
Ma fi xanuun.
Because qof waxan waa niyadda, jacaylka laguu sheegaya waa niyadda, qofkan inaad rabitaan u hayso waa niyadda. Qofkii haddaanad niyad u hayn dhagax baa tahay.
Haya.
Subaxii markii waagu saa u beriyey ayaan ku idhi awowgay baan u tegay, aan kasoo noqonaya. Waa igu taxi baan qaatay, awowgay baan u tegay, awowgay baan dhudhunkaday, awowgay baan hagaajiyey, wixii ka hagaajiyey, qol baan galay, qolkii baan soo xidhay, qolkii baan seexday. Ayaydaynaa soo baxnaa, maxaa ku helaynaa? May baan ku leeyahay, ninkaa uma noqonayo, mana doonayo.
Haya.
Naayey, na waa la ceebna, gabadhii xalay la hooye baa soo noqotay. Ayay idinku hay sheegina, dadka ha u sheegin, anu qolkaa kasoo bixi maayo, idinku dadka ha u sheegina.
Haya.
Ayay ka daa, ayay maaha, ayay dadki waa, ayay waa ceeb, waa walaalka uu ku kaxaynaya, isagii baa yimi, walaa waan ku kaxaynaya, process baan kuusii xereynaya, waan ku dhoofinaya, wadankii baa iga soo baxsan kara, waan ku dhoofinayaa, wadankii baan ku geynayaa, khad baleyn baan kuu xereynaya. Ayay sidii hareeraha laygala jira adigu ninkii lay celi. Muddo bila baan meesha wada joognay. Wax lootariya maanan xarayn. Lootariga waxaan waa niyadda. Uu iska tegay, processkii buu iisii xereeyey, processkii baan galay. Waxaa laygu yiri waa inaad luqadda wadanka, waxa must ah qofka marka lasoo qaado inuu luqadda wadanka uu barto, luqadda wadankaa baro. Luqadii wadankaan bartay, meel safaaradda iskuul, safaaradda qeyb kamid ah ayaa laygu dhigi jiray luqadda.
Halkaasaan luqadda ku dhiganayay, biil buu iisoo diri jiray. Iminka cadaadiskii badnaa ee aabay eedo way iga dhamaatay, way iga yaraatay. Oo markaad Africa joogto biilna lagu siinayo, reerkii aad xoogaa ka yara gacan sarreyso, tacadigii badnaa waa lagaa deynaya.
Haya.
Inankayga yaraa waxaan noqday qof waxuu awoodaa, wuxuu doonayo uu iibin karaysa. Inantii aniga igu soo xigtay oo iyana xoogaa tamaandho soo noqonaysa. Inantu markay tamaandho noqonayso waxay u baahan tahay shopping dheeraada.